Asalaamu calaykum. Halkan waa Duruus Media. Subscribe haddii aadan hore u dhihin. Hababka ay gaalada u dumiyaan xadaaradaha bulshooyinka Muslimiinta. Doctor Mahdi Almanjara, oo ah qoraa iyo caalim ka faalooda arrimaha bulshada, ayaa qoray muuqaal uu uga hadlayo hababka loo mardumiyo xadaaradaha bulshooyinka Muslimiinta. Qoraagu wuxuu yidhi: si aad u dumiso ilbaxnimada bulsho dhisan, uma baahna inaad u adeegsato hubka nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer. Keliya waxaad u baahan tahay inaad dumiso qoyska, tayada waxbarasho iyo inaad yasto dadka tusaalaha u ah ee bulshadaasi ku dayato. Qoraaga oo sii sharaxaya waddooyinka loo maro hababkan ayaa yidhi sidan: si aad u dumiso reerka, meesha ka saar kaalinta hooyada ku leedahay barbaarinta ubadka. Si taasi loo gaaro, bulshada u sheeg inay hooyadu u baahan tahay inay shaqayso, si ay uga faanto inay guriga joogto una dayacdo barbaarinta ubadkeeda, ayna gurigaas uga soo baxaan carruur aan tarbiyaysnayn. Si aad u dumiso waxbarashada, hoos u dhig tayada aqoonta, ardaydana u fududay qishka imtixaanka. Hoos u dhig qiimaha macallinka, si ay ardaydu u yeesto fariinta uu macallinka xambaarsan yahay, cilmiguna uu u lumo, ayna bulshadaas uga soo baxdo arday qish ku soo baastay oo muhiimadoodu tahay inay qaataan shahaado bilaa cilmi ah. Si aad meesha uga saarto dadka ay bulshadaasi ku tiirsan tahay, wax ka sheeg oo bahdil ku samee culimmada iyo mufakiriinta, si aan hadalkooda loo dhegaysan looguna dayan, ayna halkaas uga soo baxdo bulsho marti ka ah diintooda oo aan Rabbigood ku xirnayn. Haddaba haddii uu guriga ka soo baxo jiil aan tarbiyaysnayn, ayna meesha ka baxdo kaalintii macallinkii wax ku bari lahaa dugsiga iyo iskuullada iyo jaamacadaha, meeshana laga saaro doorkii culimmada iyo mufakiriinta, yaa u maqan bulshadaas? Haddaba natiijada uu qoraagu sheegay waa mushkiladda iyo dibudhaca maanta haysata dalkeenna iyo dadkeennaba. Kasoo kabashadeedana waxaa saldhig u ah guriga. Haddii uu ubadkeenna helo hooyo dhisan oo ku faanta kana shaqaysa barbaarintiisa, uuna goobaha waxbarashada ka helo macallin kobciya garaadkiisa, uuna haysto culimmo iyo mufakiriin uu ku daydo, waxaa soo baxaya jiil ku dheggan diintooda iyo dhaqankooda, waxna u tari kara dalkooda iyo dadkoodaba. Fadlan walaalo, gaarsii walaalaha Muslimiinta ee Soomaaliyeed maqaalkan quruxda iyo qiimaha badan. Subscribe kanaalka. Wasalaamu calaykum.